Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doonto waxaa ka mid noqon doona kulan xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayna ka qayb galeen siyaasiyiinta beelaha Hawiye. Maxay tahay kulankaasi, waxyaabaha looga hadlay? Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo go-aan kaga dhawaaqay deegaanada Puntland, xiisada Puntland oo korodhay iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo heshay qaabkii ay ku geli lahayd deegaanada Puntland. Hubkii ay dowladda Masar ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xogo iyo macluumaadyo kale laga helayo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen deegaano ka tirsan Jubbaland, qaarkan ay u saaran yihiin inay weeraraan magaalada Kismaayo? Hirshabeelle oo shaaca ka qaaday in xubno iyo gaadiid loo qabtay xasuuqii dhowaan ka dhacay deegaanka Gololey. Ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar oo dib usoo rogaal celiyey kadib isbedelo lama filaan oo ay sameeyeen, iyo Sacuudiga iyo Israa'iil oo yeelanaya wadahadallo sir ah oo ku saabsan Masjidul Aqsa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu waaweyn ee wararkeena xilligan. Waa 4ta bisha lixaad sanadka 2020. U diyaargarow inaad daawato macluumaadkaasi oo dhammaystiran. Waxaan ku hormari doonaa xiisada ka taagan deegaanada Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa deegaanada Puntland islamarkaana ka howlgala gobolka Gardafuul ayaa sheegay inay ka goosteen Puntland, islamarkaana muuqaal ay soo duubeen ayaa shaacay kaga qaadeen inay la safan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuqaal uu kasoo muuqday sarkaal sare oo sheegay in uu yahay taliyaha ciidamada ee gobolkaasi, islamarkaana isagoo hubaysan oo xidhan tuutaha ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay ka go-een Puntland inteeda kale, islamarkaana ay yihiin haatan wixii ka dambeeya ciidamo deegaanka ah. Sidoo kale saraakiisha u hadashay ciidamadaasi ayaa sababta ku sheegay faragelin lagu hayo gobolkaasi iyo sidoo kale in loo gacan dhaafo waxgaradka iyo aqoon-yahanada deegaanka. Waxaa kaloo saraakiisha ay sheegeen in ay diidan yihiin ciidamada badda ee Puntland ee loo yaqaano PMPF in la geeyo gobolkaasi, maadaama gobolka uu yahay mid nabadgelyo ah. Ugu dambeyntii waxay dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya ka dalbadeen inay gacan weyn ay ka siiso sidii ay howlgalladooda halkaasi ay kaga sameyn lahaayeen, islamarkaana ay taageerto, iyada oo ay ballan qaadeen dhankooda inay diyaar u yihiin midnimada Soomaaliya, difaaca dalkooda iyo sidoo kale sidii deegaanada Puntland loo xureyn lahaa, siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale ma jira wax war oo ilaahi haddan kasoo baxay madaxda sare ee maamulka Puntland oo ku aadan hadalkani kasoo yeeray saraakiisha ciidamada gobolkaasi. Ma ahan markii koowaad oo ciidamo ka tirsan Puntland ay goostaan, waxaana qaarkood inta badan ay ahaayeen kuwo ku biiri jiray dhanka iyo deegaanada Somaliland, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay shacay ka qaadayeen inay u baahan yihiin taageerada dowladda. Dhaqdhaqaaqi ciidan ayaa halkaasi ka socda, waxaana hogaamiyaha Puntland haatan soo wajahay culeys kale, maadaama dhowaan la xaliyey khilaafkii kala dhexeeyay hogaamiye ku-xigeenka Puntland. Waxyaabaha kasoo kordha wararka kale ayaan ku eegi doonaa, balse markan aan eegna kulanka xasaasiga ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiiro, xildhibaano iyo senatare kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa shir xalay waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubnaha shirkaasi xalay ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka arrinsanayeen maqaamka gobolka Banaadir iyo matalaada toddobada xubnood ee la sheegay in laga siinaya aqalka sare. Xubnaha shirkaasi ka qaybgalaya ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka boostada isgaarsiinta Cabdi Canshuur, wasiirka ganacsiga, wasiiru dowlaha gaadiidka, wasiir ku-xigeenada dekadaha iyo dhallinyarada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa howlaha guud iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir. Guddiga wadajirka ee baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dhammaystirka sharciga doorashooyinka dalka ayaa toddobaadkan shaaciyey in gobolka Banaadir aqalka sare looga qoondeeyey 7 kursi oo ku imaanaya nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5. In matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare lagu qaybiyo 4.5 ayaa ka dhigan in dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee si saman ay u qaybsan doonaan qoondada gobolka Banaadir uu ka helay kuraasta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaa dhalisay inay iska soo dabadhacaan digniino ku aadan in aan la xaqirin dadka reer Muqdisho iyo sidoo kale inaan gobolka Banaadir aan laga abuurin kacdoon dadweyne. Xildhibaan Daahir Amiin Jees oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay arrinta maqaamka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay isku dhafka ama guddigii isku dhafka ee ka kala socda golaha shacabka ee aqalka sare ee gobolka Banaadir u qoondeeyey toddobada xubnood inuu ku tilmaamay mid baalmaray dastuurka dalka, islamarkaana marin habaaminaya dadka Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in gobolka Banaadir ay yihiin canshuur bixiyaal dadka degan, islamarkaana aysan sax ahayn in niyadda laga dilo, islamarkaana guddiga soo saaray arrintaasi ay ka shaqeeyeen in la iska horkeeno dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kacdoon shacab uu ku dhaco iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordha wararka kale ayaan ku eegi doonaa, balse markan aan eegno.
Mid ka mid ah saraakiishii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Korneel Macow Cabdulaahi Cali ayaa markii ugu horreysa waxauu ka hadlay in suurtagal ay tahay hubkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ka heshay dowladda Masar in wax badan uu ka bedelo ammaanka guud ahaaneed ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay sida ay suurtagal ay ku noqon karayso in Al-Shabaab uu gacanta u galo hubkaasi. Isagoo waraysi siinaya mid ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in laba hab ay hubkaasi Al-Shabaab ay gacanta ugu dhigi karaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay habka ugu horeeya inay tahay in Al-Shabaab ay weerar ay kusoo qaadaan goobaha hubkaasi ciidamada loogu qaybiyo, sidaasna ay suurtagal ay ku noqon karto inay qabsadaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku diray korneelkan in hubkaani oo ay ku jiraan kuwo culus oo xadgudub ku ah sharciga caalamiga iyo sidoo kale cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Korneelkan oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu xusay in Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay hubka fudfudud ee ay haystaan Al-Shabaab si ay ula dagaalanto, isagoo sidoo kale sheegay in midka cusub loogu talagalay difaaca xuduudaha kuwaas oo dalka laga soo galo. Ugu dambeyntii, hubkaasi ayaa waxauu yahay mid dhowaan dowladda Masar ee ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in hubkaasi uu guulo badan u horseedi karaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii sida loogu talagalay loo qoondeeyo ku qaadidda howlgallada ciidamada ay kaloo jiraan Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay helaysay isbahaysi iyo taageero kala duwan oo gobolka, iyadoo dowlad walbaana danteeda gaar ahaaneed ay ka leedahay Soomaaliya. Turkiga ayaa wuxuu yahay dowladda sida aadka u taageera ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana siiya tababar iyo qalabayn, waxaana lagu xasuustaa tababarka ciidamada dowladda Turkiga ay ku siiyaan gudaha xerada Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan warar sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin deegaanka Kolbiyow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa dhanka kale waxay beeneynayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ay ku hayaan deegaanka, taasi oo ka dhigan in maamulka Jubbaland uu iska dhaadhicinayo inuu yahay sida maamul madax bannaan oo kale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo kala duwan waxa ay ku leedahay deegaanada Jubbaland, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey xiisada gobolka ay noqotay mid sii korodhay oo maamulkaasi uu aada uga baqayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba ay la wareegtay deegaanka islamarkaana ay ka taliso. Dowladda dhexe ee dalka ayaa mas-uul ka ah guud ahaan dalka, iyada oo sidoo kalena ilaalinaysa ammaanka deegaanada dhaca dhanka xuduudda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa inay gacanta ku dhigto Jubbaland islamarkaana ay noqoto mid si weyn uga shaqeysa guud ahaan danaha ummadda Soomaaliyeed, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen isku dhacyo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya ee caalamka haddii aan eegnana, ciidanka Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa lagu waramayaa soo rogaal celin weyn in ay sameeyeen kadib khasaarihii kasoo gaaray galbeedka dalkaasi Libiya. Ciidanka dagaal ooga Jenaraal Khaliifa Xaftar waxa ay dib usoo cusboonaysiiyeen gulufka gobolada buuraleyda ah, iyada oo sidoo kale la sheegay horey uga sii dhaqaaqay magaalada istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Gaariyaan. Ciidanka Jenaraal Khaliifa Xaftar waxay dib u qabsadeen magaalada Casaba oo dhacda 15 kilomitir galbeedka magaalada Gaariyaan, iyagoo weerar adag oo cirka ah ku qaaday meelaha ay haystaan ciidanka dowladda ee caalamka uu aqoonsan yahay. Horumarkaasi ciidanka Jenaraal Khaliifa Xaftar waa guushii ugu horreysay ee toddobaadkii dhowaa markii ciidanka ay bilaabeen inay dib u qabsadaan magaalooyinka istaraatiijiyadda ah. Marka la eego arrintaanina, waxaa lagu tilmaamay inay tahay tallaabo istaraatiiji ah. Dukaanla u dhashay dalka Libiya kuna nool magaalada udhexeysa Tripoli iyo Tarhuna ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Jenaraal Khaliifa Xaftar dib u gurashadooda Tripoli ay ahayd tallaabo istaraatiiji ah. Tani waxay maleeshiyaadka ay ka saari doontaa degmooyin dadka ay ku badan yihiin ee Tripoli, waxaanay u bedeli doontaa goobo militari sida deegaanka Khala, halkaas oo shacabkii ay ka carareen bilo ka hor deegaankaasi dagaalka dartiis, sidaas ayuu yidhi dukaanlaha. Awoodda cirka ee dowladda Turkiga iyo qalabkooda iyo sidoo kale weliba calooshood ushaqaystayaal ka yimid gudaha dalka Syria ayaa kordhiyey awooddii militari ee dowladda Libiya, waxaana ay colaadda ay u weeciyeen sida ay doonaysay dowladda caalamka uu aqoonsan yahay. Si kastaba, dadka reer Libiya ayaa waxay u sheegeen wargeyska Middle East Eye in diyaarado dagaal iyo qalab cusub oo Ruushka uu keenay ay dib u soo celiyeen awooddii dagaal ee Jenaraal Khaliifa Xaftar. Turkiga ayaa maamulaya hawada Libiya, waxaana ay goynayeen marinka sahayda ee Jenaraal Khaliifa Xaftar, laakiin arrintu waa isbedeshay. Ruushka ayaa jawaabay iyaga oo kordhiya taageeradooda, diyaaradahooda iyo sidoo kale qalab kale oo u soo diray gudaha dalka Libiya. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay.
Ugu dambeyntiina, Sacuudiga iyo Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay si gaara ay kaga hadlayaan arrin ku saabsan Masjid al Aqsa. Sacuudiga iyo Israa'iil ayaa bilaabay kulamo qarsoodi ah bishii Desembar ee sanadkii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ku saabsan sidii Sacuudiga loogu dari lahaa golaha Islamic Waqaf ee maamula Masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus. Golaha Islamic Waqaf ayaa waxay guddi ay magacaawday dowladda Jordan si ay ula socdaan goobaha muslimiinta ee magaalada Qudus, waxaana ay sheegtaan in ay yihiin maamulka ugu sarreeya ee Al Aqsa, islamarkaana aan hoos tegin Israa'iil. Wadahadallada waxaa la wariyey in ay ku qabsoomeen qorshaha muranka badan dhaliyey ee Madaxweyne Trump uu u bixiyey heshiiska qarniga. Sida ay diblomaasiyiin ay sheegeen, waa wadahadallo sir ah iyo xasaasi ah oo ku qabsoomay daah kujir iyo awood yari, kuwaasi oo dhex maray koox yar oo diblomaasiyiin iyo saraakiil sare oo ka tirsan ama ka yimid Israa'iil, Sacuudiga iyo Maraykanka. Waxaana wadahadalladu ay qayb ay ka ahaayeen hirgelinta heshiiska qarniga, ayaa uu yidhi sarkaal sare oo Sacuudiga u dhashay. Wargeyska waxaa kaloo uu shaaca uu ka qaaday in golaha Jordan ee kasoo jeeda ay u tageen Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, islamarkaana ay u sheegeen in ay yareeyeen diidmadooda ka dhanka ahayd Sacuudiga si ay uga hortagaan saameynta Turkiga ee sii kordhaysa. Si kastaba, Jordan ayaa doonaysa inay haysato maqaamkeeda sare ee ilaalinta meelaha barakaysan, Sacuudigana uu maalgelin doono ururada muslimiinta ee jooga bariga Qudus si meesha looga saaro maalgelinta Turkiga. Guud ahaana waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya o aad kala socoteen halkan. Warkan warka xigantaan ku kulmi doona.